Waxaa shalay furmay shirka dhalinyarada Puntland, kaas oo uu furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan dhalinyarada Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay qasan tahay xaaladda Puntland, foodana la geliyey doorashadii xildhibaanimada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa galay maalintii labaad, waxaana la rajeynayaa inuu isla maantaba soo gabagaboobi doono. Sida caadada ah ee ay ka wada siman yihiin dhammaan madaxda Soomaalida ayaa ah in ay ku awrkacsadaan xilliyada doorashada dhalinyarada, iyagoo inta badan la xasuusto marka lagu gaarayo jaranjarada siyaasadda. Dhalinyarada reer Puntland oo ah haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa u badan kuwa ay ku dhacdo xaaladda ku danaysiga siyaasiyiinta, iyadoo aan ognahay siyaasadda Puntland in aysan awood muuqato ku lahayn dhalinyaradu. Sidaas oo ay tahay, waxaan dah uusan naga saarnayn in ay dhalinyaradu tahay majority-ga dadka ku nool Puntland. Sida jirta oo xaqiiqda ah ayaa ah 66da xildhibaan ee Puntland in aysan door muuqdo ku lahayn dhalinyarada Puntland. Taas oo jirta ayaa haddana waxaa sii dheer halka mid ee uu hanku galo oo siyaasadda usoo hanqaltaaga ayaa caqabad kala kulma ismada beesha uu ka dhashay. Arrintaas ayaa sabab u noqota niyad-jabka shakhsiyaadka dhalinyarada ah ee hanka ka leh siyaasadda dalka. Iyada oo aan kasoo sheekeynay 66da xildhibaan ee maamulka Puntland in aysan ku lahayn door dhalinyaradu, ayaa haddana waxaa usii dheer tartanka xildhibaanimada federaalk ee labada aqal. U tartanka xildhibaanimada aqalka sare quus bay ka taagan yihiin. 11ka kursi ee aqalka sare Puntland ayaa ah kuwo aysan helin xataa 50 jirada reer Puntland. Kuraastaas ayaa u xiran wixii ka weyn 60 ilaa 70 jir, iyada oo la sheego xataa in ay ku jiraan qaar 80-ka gaaray. Dhalinyarada ayaa inta badan waxa uu hanku ka galaa kuraasta aqalka hoose oo ay isku dayaan in ay boos ka helaan, taasoo aan suuragal noqon, waxaana looga farmanoojiyaa odayaasha ku daalay siyaasadda oo la gaaray wakhtigii howlgabka iyo nasiinada dhaafayna wakhtigay ku habboonaayeen inay matalaan masiirka dadka reer Puntland. Haddaba, iyadoo ay jirto xaaladda aan kasoo sheekeynay, waa maxay sababta ay u muuqan leedahay saameynta dhalinyarada reer Puntland oo ay u yihiin kuwo dulman mar kasta loona taliyo, mise iyaga ayaan ahayn kuwo saameyn leh oo ka gaabshay kaalintoodii ka qaybgalka siyaasadda Puntland iyo tan federaalkaba? Haddaba daawade, halka aad nagala socotid waa Garowe Media. Fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.